Waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaharadaynaa wixii dadka soo.
Walle Soomaaliya inaan la iska haysan karin sida Jabuuti iyo Turkiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cashara ka soo qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu doonayaa in uu Soomaaliya iska joogo ilaa iyo muddaan la cayimin. Laakiinse Soomaaliya Jabuuti maahan, Soomaaliya Turkiya maahan. Haddaba ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee mucaaradka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame intii uu Soomaaliya joogo, wale nin Villa Soomaaliya 4 sano ka badan ama kuba daro 5 sano ka badan inta doorashada la raaraadinayo nin jiifanaya oo iska joogi karaa ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qolyaha kale ee mucaaradka mar kale ayay saxaafadda la hadleen, waxayna sheegeen in ay abaabulkoodii iyo mudaharaadkoodii ay bilaabi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhaahdeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhahdeen laba midba waa necab yahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya in la yidhaahdana waa necab yahay, sidoo kalena mudaharaadna waa necab yahay. Waxaan ogeyn 10-kii May wixii ka dhacay magaalada Muqdisho aan la ogaa mudaharaadkii ay qolyaha mucaaradka ay soo abaabuleen oo ahaa mucaarad banaanbax aan hubaysnayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo horjeestay, aad ayuu uga dagaalamay arrintaasi. Marka arrintu waa cakiran tahay. Turkigu waxay isku dayayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku hayaan Villa Soomaaliya ilaa iyo muddo aan la cayimin. Waxay doonayaan inta ay shidaalka iyo arrimahaas iyo howlahaas iyo danahooda Soomaaliya ka fushanayaan in uusan madaxweyne kala imaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan in uu ka laabto madaxweyne cusub hadduu yimaado. Tusaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Xasan Cali Khayre oo kale, Farmaajo oo kale hadduu soo laabto, waxay ka cabsanayaan in uu heshiiskii meeshaasi ku laalo, sababtoo heshiiskaasi shidaalka Soomaaliya Turkiga 95% Turkiga ayaa iska leh wixii ka soo xarooda shidaalka, 5% oo waxyaabo kale laga sii jarjarana Soomaaliya oo dhana iskale. Marka waa wax caqli ahaan aad u khariib ah. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka midana waa ku qanacsan yihiin. Mar waxay leeyihiin shidaalkan intuu dee aan ka dhiman lahayn hala soo saaro. Laakiinse markasta madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga ayuu wax ka go-an. Heshiisna waa laga laaban karaa haddii uu nin madaxweynaha kale u yimaado, ama uu sii wadi karaa ama uu meesha ku jooji karaa. Marka waxay leeyihiin mucaaradku mar kale ayaan banaanbax weyn qabanaynaa 4-ta bisha Juun, waa bishan hadda nagu soo aadan. Waxaa ka harsan waa dhowr beri, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Marka waxay leeyihiin maalmihii cibaadada ayaa lagu jiraa, maalmo cibaado, 10-kii bisha la soomi jiray. Sidoo kale ciiddii ayaa la geli rabaa. Markii ciidda laga soo laabto waxay leeyihiin banaanbaxaas ayaan qabanaynaa. Haddaba mucaaradku waxay sheegeen in uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in uu soo afjaro, in uu laayo inuu doonayo. Laakiinse waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Sheekh Shariif waxay leeyihiin waan dhiman karnaa maahane wallahana dalka ka tegayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isleeyahay nimankan haddii aa xoogaa caburiso ama iska tagaan, hadday tegi waayaanna ogow waa halis, halis wey. Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta way ka suurto galaan, nimankan inuu soo afjaro waa laga yaabaa ayagana. Laakiinse dee haddii uu laayo, hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo inta ciidan Inta u diro uu yidhaahdo ka hortaga, ay xabada ku furaan oo nimankaas la laayo, Soomaaliya maxaa ka dhici kara? Halis waa iyadana riskigeeda leeda. Marka meeshan waa Soomaaliya, waa markasta xaaladoodu waa kacsan tahay, tension waa. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorashadii ka dhacday magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed doorasho ku sheeg ayay ahayd uu yidhi, riwaayad wax aad u foolxun ayaa halkaasi ka dhacay. Wuxuuna sheegeen in aan waxaasoo kale laga qaban karin Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuu yidhi Soomaaliya maamul goboleedyada dabcan qabaa'ilaa la degan Soomaaliya waa uun la ogyahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu kasoo jeedaa Hirshabeelle. Xasan Sheekh Hadda Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Khayre wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed waa madaxweynihii hore Galmudug, Galmudug wuxuu kasoo jeedaa. Shariif Sheekh Axmed wuxuu kasoo jeedaa Hirshabeelle, Sambaloolshe wuxuu kasoo jeedaa Hirshabelle. Marka waxay leeyihiin waxaasoo kale haddii lala soo aado dowlad goboleedyadeenna, wixii ka dhaca Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyadka. Dabcan handadaadda intaas la eg waxay ka dhigan tahay inay ka dagaalami doonaan, in ay hubkooda la soo bixi doonaan. Dabcan waa la ogyahay Galmudug ilaa iyo 13 qabiil ayaa degan. Haddii uu dagaal ka dhacana, dabcan Galmudug nabadeedii iyo meeshii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo gaarsiiyey ilaa iyo Gurceel ilaa iyo Gaalkacyo oo labada cidhif ah maamulka Galmudug waa nabad, qof walboo Soomaaliya mari kara. Madaxweynaha keligiis inta ka soo tago gaari inta soo qaato oo ka soo baxo asagoo laba askari wata, inta ka soo baxa Gurceel waa ku tegi karaa Gaalkacyo, waa nabad, qof shacabana iskaba badaaba. Marka waxay halis gelinaydaa in maamulkii intaasi nabadda ahaa ee 5ta sane ee lasoo dhaafay horumarkaasi gaaray inuu burburo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin wuxuu doonayaa, sida hadalka u dhigeen, in uu xildhibaanada maamul goboleedka soo qoro, madaxweynaha inuu asagu geeyo xildhibaankii, wixii business camal uu ka dhigay leeyihiin. Halkii xildhibaan oo dowlad goboleedka ah $30,000 ayuu ku iibinayaa. Awal waxay ku eedeynayeen dhulalka Xamar oo dadka danyarta inta lagu burburiyo laga qaadanaya lacagta 10,000, 20,000 calaa guri. Marka waxay maraysaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed calaa xildhibaan in laga qaado $30,000. Xildhibaan caadiya maaha, yaa golo wakiilo, kadibna mee kursigaas la siiyo Xasan Sheekh ayaa gacantiisa ku qoray ay leeyihiin. Taasoo kale ayuu rabaa Hirshabelle inuu ka qabto, taasoo kale ayuu rabaa inuu Galmudug ka qabto. Waa ka soo horjeednaa yidhaahdeen, waana ka digaynaa. Marka waxay u eg tahay xaaladii siyaasadeed ee la islahaa haddii 15-ka Mey la dhaafay, ninka Xasan Sheekh Maxamuuda kursiga dee waa lagu cimaamaday oo de waa xooguu ku qabsada bahasha, lagama qaadi karo. Waxay u eg tahay in ciyaartu aysan weli faray ka qornayn. Beesha caalamka meel ayay dowladda federaalka karkarinaysaa. Mucaaradkii weli waxay leeyihiin waan noolnahay, ma dhaafayno inaan soo baxno, xataa wax kastaa dhacaan. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Muuqaalka hadda halkaas nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-keenna Ifiya Somali TV inaad subscribe saarto, muuqaalka like noo saarto. YouTube-kan waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno arrimaha siyaasadda Soomaaliya, meeshay wax marayaan, qaabkay tahay, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Fadlan YouTube-ka subscribe noo saara, nagu soo biira, waana mahadsantihiin.